Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn qorshayaal halis ah oo la rumaysan yahay inay ka dambeeyaan weerarada lagu qaaday dalalka Khaliijka Carabta iyo kaabayaashooda dhaqaalaha, taasoo gebi ahaanba ka duwan sidii arrintani loo malaynayay. Meelmarinta dastuurka Soomaaliya oo si lama filaan ah taageero uga helay qaar ka mida wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, arrintani oo guul kaga dhigan Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale ku celisay cambaaraynta weerarada isdabajoogga ah ee lagu qaadayo wadamada Khaliijka Carabta ee ay ka dambaysa dowladda Iiraan, iyadoo xukuumadda Tixraanna ay ku dhawaaqday inay soo fasaxayso hub horumarsan oo dhakafaar ku ridi doona Bariga Dhexe, Maraykanka iyo Israa'iil. Dowladda Soomaaliya oo saxiixday heshiis muhiim ah oo la xidhiidha horumarinta tamarta nukliyeerka. Haddaba maxay tani kaga dhigan tahay Soomaaliya? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u safray dalka Tanzaniya, halkaasoo uu kaga qaybgalayo shir muhiima. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay sida horudhicii baa daawateen, waxaa markii ugu horraysay soo baxaya xoga ku saabsan qorshayaal halis ah oo ku duugan weerarada xooggan ee maalmihii lasoo dhaafay lagu qaaday kaabayaasha dhaqaalaha ee wadamada Khaliijka Carabta. Dalalka Khaliijka ee hantida iyo dhaqaalaha badan hodanka ku ahaa ayaa waxay imika wajahayaan xaalad aan caadi ahayn oo khatar ku ah kaabayaashooda dhaqaalaha iyo horumaradii ay samaynayeen. Muddo ka yar toddobaada burbur ka gaaray qaar ka mida kaabayaashooda muhiimka ah wuxuu sababay dhaawac dhaqaale oo dib u celin kara horumarkii ay gaareen tobannaankii sane ee lasoo dhaafay, waxaana la burburiyey ama la dhaawacay kaabayaal muhiim ah sida dekadaha, warshadaha, garoommada diyaaradaha iyo xarumo kale oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha gobolka. Ka hor dagaalkan, qaar ka mida wadamada Khaliijku waxay ku sii dhowaanayeen heer ay ku gaaraan isku filnaanshiyo wax soo saar iyo awood dhaqaale oo aad u ballaaran, laakiin xaaladda maanta taagan waxay muujinaysaa in horumarkaasi uu halis galay, iyadoo waxyaabihii lagu faani jiray ay si deg deg ah imika u dhaawacmeen. Muuqaaladaa soo baxay saacadihii ugu dambeeyey waxay muujiyeen dab weyn oo ka kacay warshadda ugu weyn ee sifaynta shidaalka dalka Baxrayn. Dabkani ayaa ka dhashay weerar lagu qaaday warshadda xilli dalalka Khaliijku ay horeyba u wajahayeen weeraro iyo burbur gaaray kaabayaasha tamarta iyo biyaha ee Carabta. Dagaalkani waxa uu noqday mid uu jahwareer badan ka muuqdo. Iiraan ayaa lagu eedaynayaa inay ka dambayso weerarada lagu qaadayo kaabayaasha dhaqaalaha ee Khaliijka, balse xukuumadda Tixraan si joogto ah ayay u diidan tahay qaar ka mida eedeymahaasi, waxayna si cad u diiday weeraradii ka dhacay warshadaha shidaalka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaas darteed weli si cad looma ogaa cidda dhab ahaan ka dambaysa qaar ka mida weerarada ama qorshaha dhabta ee dagaalkani ku hoos duugan. Iiraan waxay sheegtay in ay jiraan weeraro ay ka fulisay gudaha dalalka Khaliijka Carabta, hase yeeshee ay yihiin kuwa ku kooban oo kaliya saldhigyada Maraykanka iyo safaaradihiisa, balse aanay jirin weeraro ay Iiraan ku qaaday kaabayaasha dhaqaalaha Ee muhiimka u ah wadamada Carabta, sida dekadaha, ayriboorada ama xarumaha sifaynta shidaalka. Su-aalo badan ayaana soo baxaya oo arrintani ku gadaaman. Mid ka mid ase su-aalaha ugu muhiimsan waa suuragalnimada in dagaalkan loo adeegsado sidii isku mar loogu wiiqi lahaa Iiraan iyo dalalka Khaliijka. Khaliijku waa xulafo dhaqaale iyo milatari oo muhiim u ah Maraykanka, balse taariikh ahaan waxaa jira aragti ah in xulifada qaarkood aan la rabin inay si buuxda u noqdaan quwad madax bannaan oo awood leh kana hoos baxda Maraykanka. Mararka qaar waxaa loo arkaa inay yihiin dalal loo baahan yahay in awooddooda lagu xakameeyo heer aan khatar ku noqon karin dheelitirka awoodda gobolka iyo danaha Israa'iil. Arrinta kale ee mudan in la isweydiiyo waxa ay tahay sababta dalalka Khaliijku ay ugu tartameen inay heshiisyo dhaqaale oo waaweyn oo gaaraya ilaa heer trilyan dollar ay la galaan Maraykanka markii uu Trump dib u soo laabtay Aqalka Cad. Aragtidu waxay tahay heshiisyadaasi ma ahayn kuwo iska dhacay, waxaana jirtay in dalalka Khaliijku ay dareemeen khatar siyaasadeed iyo mid amni oo aysan awoodin inay keligood wajahaan, sidaa daraaddeedna ay u arkayeen in taageerada Maraykanku ay u tahay difaac muhiim ah. Waxaa kale oo jiraha su-aal kale oo muhiim ah, taasoo ah: maxaa sababay in nidaamyadii difaacyada ee dalalka Khaliijka oo lagu qarashgareeyey balaayiinta dollar ay u shaqayn waayaan heerkii la rabay? Sidoo kale, maxaa keenay in kaabayaashooda dhaqaalaha si deg deg ah loo beegsado? Waxaa la xasuustaa in marar badan Trump uu diiday cadaadis lagu saaro Sacuudiga si uu ugu biiro heshiisyada diblomaasiyadeed ee Israel, gaar ahaana Abraham Accord. Waxaa xitaa marar kala duwan la sheegay in haddii Maxamed Binu Salmaan uu diido heshiiskaasi, ay Israa'il doonayso in hoggaankiisa meesha laga saaro. Si kastaba ha ahaatee, Trump marar badan ayaa lagu arkay inuu iska diiday cadaadiska nuucaasiya. Hadda xaaladda gobolka waxay u muuqataa midda ka sii adag sidii hore. Waxaa jira aragti ah in Israa'iil ay isku dayeyso inay isku mar wiiqdo awoodda Iiraan iyo tan dhaqaale ee dalalka Khaliijka. Ujeeddada istaraatiijiga ah ee arrintani waxay noqonaysaa in la baabi'iyo awood kasta oo gobolka ka dhigi karta mid kula tartanta Israa'iil. Haddii arrintani ay dhab ahaan si rasmiya usoo wada baxdo, waxa ay la micno tahay in dagaalka uusan ahayn oo kaliya dagaal milatari, balse uu yahay dagaal ku saabsan mustaqbalka awoodda gobolka. Daciifinta Iiraan waxay meesha ka saari kartaa dheelitirka awoodda, halka hoos u dhigidda dhaqaalaha Khaliijka ay yarayn karto awoodaha mustaqbalka. Marka la eego dhinaca istaraatiijiyadda, waxaa jira cabsi kale oo soo baxaysa. Haddii Israa'iil ay awood u yeelato inay si buuxdaha u saamayso gobolka Khaliijka, tallaabada xigtaa waxay noqon kartaa in ay indhaha ku jeediso Geeska Afrika, oo ah meel aad muhiim ugu ah marinada ganacsiga ee caalamiga ah. Sababtu waxay tahay, haddii ay awood u yeelato Israa'iil inay maamusho marinada muhiimka ah sida Hormus, Baabulmandab iyo marinada ku xidhaha Badweynta Hindiya, waxaa suuragala inay noqoto cidda xakamayn doonta ganacsiga caalamiga. Taasi waxay si toos ah u saamayn kartaa dalalka Carabta iyo gobolka oo dhan. Sidaas daraaddeed, waxaa ka socdaha gobolka ma aha oo kaliya dagaal nukliyerka Iiraan iyo gantaaladeeda ku wajahan ee waxaa dhexda uga jira dagaal istaraatiijiya oo ku saabsan cidda mustaqbalka maamuli doontaha gobolka, taasoo hadda aanay Carabtu ku baraarugsanayn. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa muuqaalbaahiyaha Garaad TV. Qaar ka mida wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya kuna sugan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay soo dhoweeyeen meelmarintii baarlamanku uu ku sameeyey maalinnimadii Arbacada wax ka beddelka dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee dalka.
Labada gole ee baarlamaanka dowladda ayaa muddo ay ka soo doodayeen kadib waxay Arbacadii si rasmiya qalanka ugu duugeen badda lagu sameeyey dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii. Hase ahaatee, arrintani waxaa ka dhashay kale aragti duwanaan iyo muran u dhexeeya dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaridka oo ay wehliyaan qaar ka mida maamul goboleedyada dalka. Hase ahaatee, arrintani oo uu si weyn ugu faanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii baarlamanku ay meel mariyeen ayaa waxa ay taageero ka heshay qaar ka mida maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka, iyadoo hadda la soo warinayo in xubno ka mida wakiilada beesha caalamkuna ay soo dhoweeyeen horumarka ay Soomaaliya ka samaysay dhammaystirka dastuurka. Wakiilada beesha caalamka ee taageerada u muujiyey Villa Soomaaliya waxaa laga xusay safiirada Ingiriiska iyo Turkiga, kuwaasoo sheegay inay ku bogaadinayaan dowladda federaalka ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga dib u eegista dastuurka dadaalka ay geliyeen arrintani, taas oo ay ugu dambayn ka mira dhaliyeen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa shalay James Swan, oo ahaa wakiilkii Qaramada Midoobay ee gudaha Soomaaliya, sidoo kalena hogaaminayay wakiilada beesha caalamka, ay u magacowday isku dugaheeda howlaha Qaramada Midoobay ee dalka Kongo, taasoo ka dhigan in uu si rasmiyah uga tegay Soomaaliya. Waxaana xubnaha soo haray ee wakiilada beesha caalamka oo mar waliba si weyn kaga dhex muuqday siyaasadda gudaha ee Soomaaliya iyo dhexdhexaadinta dhinacyada ishaya ay u muuqdaan hadda in ay ka soo jeesteen dhinaca madaxtooyada Soomaaliya oo ku qancisay wakiiladaasi in dalku u baahan yahay horow socod. Safiirada Turkiga iyo Ingiriiska waxaa la sheegay inay xiriir toos ah la sameeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyagoo ku bogaadiyey dadaalka ay geliyeen arrimaha dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, horena ay u sii wadaan shaqooyinka muhiimka u ahaa dib u soo kabashada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa arrintani ka soo horjeeda siyaasiyiinta mucaaridka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland oo ku tilmaamay dastuurkan waxa uu malmalooqday Xasan Sheekh Maxamuud oo isticmaalaya guddoomiyaha Golaha Shacabka uusanna ahayn mid la isku raacsan yahay. Waa tahay, aan u gudba wararka kale ee dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiyaha u ansixisay heshiis caalamiyah oo la xidhiidha isticmaalka nabadeed ee tamarta nukliyerka, kaasoo lala galay International Atomic Energy Agency. Heshiiska ayaa la sheegay inuu diiradda saarayo xoojinta badbaadada iyo kormeerka isticmaalka tiknolojiyadda nukliyerka iyadoo loo adeegsanayo ujeedooyin nabadeed sida horumarinta caafimaadka, beeraha iyo ilaalinta deegaanka. Soomaaliya ayaa sanadkii 2024-kii xubin ka noqotay hay-addani, balse hadda ayay si rasmiyaha u saxiixday heshiiska muhiimka ah ee la xidhiidha ka hortagga faafinta hubka nukliyerka iyo hubinta in tiknolojiyadda loo isticmaalo si mas-uuliyad leh. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa sheegay in tallaabadani ay muhiim u tahay mustaqbalka dalka, islamarkaana ay ka turjumayso dadaalka dowladda ee ku aadan iskaashi caalamiyah iyo horumarinta adeegyada bulshada. Xukuumadda ayaa sidoo kale sheegtay in heshiiskan uu Soomaaliya u sahli doono inay ka faa'iidaysato tababaro iyo adeegyo farsamo oo ay bixiyaan khubaro caalamiyaha, taasoo gacan ka geysan karta horumarinta adeegyada caafimaadka, koruqaadidda waxsoo saarka beeraha iyo maaraynta kheyraadka dabiiciga ah. Mas-uuliyiinta Soomaaliya waxay xuseen in heshiiskan uu sidoo kale Soomaaliya siinayo fursad ay kula shaqayso dalal kale oo caalamka ah si loo helo tiknolojiyadda casriya oo si nabad ah loogu adeegsan karo horumarinta waddanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay cambaaraynteeda ka dhanka weerarada ay Iiraan ku qaadayso dalal dhowr ah oo ku yaala Khaliijka Carabta, kuwaasoo ay ugu horeeyaan Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka Carabta Dowladda federaalku waxay tallaabadani ku tilmaamtay xadgudubyo joogta oo soo bilowday Sabtidii markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira iyo dowladda Iiraan, xilligaas oo xukuumadda Tixraanna ay ku jawaabtay weerarro culus oo ay la beegsatay qaar ka mida waddamada Khaliijka, si gaar ah saldhigyada Maraykanka iyo safaaradaha uu ku leeyahay waddamada Bariga Dhexe. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay garab taagan tahay lana dareemaysa xanuunka dalalka Khaliijka Carabta oo xiriir dhow la leh Soomaaliya, kuwaasoo xilligani wajahaya mawjado weeraro isdabajoog ah oo ka imaanaya dhinaca Bariga Dhexe iyo Iiraan, kuwaas oo qaarkood burburinaya kaabayaasha muhiimka ee dhaqaalaha dalalka Khaliijka Carabta, sida warshadaha shidaalka, ayriboorada iyo dekadaha. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay horumarisay hub cusub iyo tiknolojiyad milatari oo aan weli lagu isticmaalin dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe. Sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca ee Iiraan ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay dagaal dheer, islamarkaana uu haysto hub casriya oo aan weli si buuxdaha loo adeegsan dagaalkan socda. Iiraan waxay diyaarsatay hub iyo hal abuurnimo milatari oo cusub, balse aan weli loo isticmaalin si ballaaran howlgallada hadda socda, ayuu sheegay afhayeenka u hadlay wasaaradda difaaca ee dalka Iiraan. Waxa uu sheegay in hubkan marka ay Iiraan bilowdo isticmaalkiisa inay dhakafaari doonaan Maraykanka, Israa'iil iyo xulifadooda, kaasoo sheegay inuu ku kalsoon yahay in uu weji cusub u yeeli doono dagaalka u dhexeeyaha Iiraan iyo xulifada Maraykanka ee soo bilowday Sabtidii. Dowladda Iiraan ayaa marba marka ka dambaysa waxay isticmaalaysaa hub iyo gantaallo cusub oo ay u adeegsanayso dagaalka ay kula jidha xulifada Maraykanka iyo Israa'iil ee la doonayo in lagu burburiyo gebi ahaanba dowladda Iiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka safray magaalada Muqdisho isagoo ka qaybgelaya meertada 25aad ee madaxda dallada bulshada Bariga Afrika oo ka dhacaysa magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya. Wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qayb ka ah wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka oo lagu wado inay kulamo la qaataan wasiirada la socdaha madaxda dalalka xubnaha ka ah ururka EIC. Marka uu madaxweynaha Soomaaliya gaaro Tanzaniya, waxa uu kulamo la qaadanayaa madaxda dalalka iyo kuwa kale ee ka socda wadamada ku bahoobay bulshada Bariga Afrika si ay iskaga xog waraystaan xiriirka wadamada Bariga Afrika. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa, nabadgeli.